Xisbiga mucaaradka ah ee Wadan ayaa Somaliland ku eedeeyay gaari bas oo ugu deeqday ardayda wax ka barata dugsiga Balidhiig in lagu hor istaagay. Siduu faahfaahinta warkan markale inoogu eegay wariye Faysal Yuusuf Kacan oo nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee deegaanka Balidhiig ayaa ka hadlay bas loogu talagalay ardayda dugsiga Balidhiig wax ka barata oo ugu deeqay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, waxayna sheegeen in xukuumadda Somaliland ee ka hor istaagtay deeqdaasi loogu talagalay dugsiga boardingka ee Balidhiig. Sidoo kalena waxay sheegeen inaanu gaadhin gacantii loogu talagalay. Geesta kale, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee deegaanka Balidhiig waxay cambaareeyeen fal uu kula kacay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland.
Aan ku kulanay halkan xafladan aan isugu nimi. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani oo muddo dhaweyto aanu arrin isugu nimi uu ku caawiyey arday yaryar oo ka dhigata magaalada Balidhiig markuu arkay dhibaatada haysata iyo baahida loo qabo gaadhiga. Waxaase la yaab leh oo aan la yaabanahay dad sheeganaya inay u dhasheen Balidhiig oon kusoo duulay inaan gaadhigii magaaladii aan la geyn oo aan muddana isku haysanay, oo ah diyaaro dad tira yar oo lagu adeegto, sheegana inay magaca reerka muxuaha beesha Balidhiig iyo Dhoqoshay matalaan. Waa dhacdooyinka aan la yaabanahay. Waxaa kale oo jirta xisbigan uu madaxweynaha ka yahay Siilaanyo, dhacdooyinka uu ku sameeyey degmooyinka Balidhiig iyo Dhoqoshay Xagal, inuu kala socsoco u bixiyey hebel galbeed iyo hebel bari, waa waxyaabaha aada noogu adkaatay. Laakiin waxaan la yaabanay dadka aqoon-yahanka reerka u dhashay ee arrintaa ka hadlila eeganaya, ujeeddada ku jirtana weli ayna iyagu ayna hoos weegin in la qaybqaybiyo muxuu ahaa magaalooyinkii ku dhasheen iyo dadkoodii, iyadoo loo adeegsanayo dad loo daadiyo dhaameel. Laakiin insha Allahu garoonkaa la isugu iman doonaa ciddii dhaameel daadinaysa ciddi kaleba. Waxaa kale oo jirta dhacdooyinka halkan naga soo maray. Waxaa jirtay dad lagu dilay jeelka, cunaha lagu qabtay. Qofku dembiga marka kale waa la xiri karaa, laakiin qof cunaha jeel lagu qabtay weli maanu arag. Hadduu isleeyahay madaxweynuhu waa laga hadhay, kamaanu hadhay annagu. Waxaa kaloo jirtaa habla yimi madaxtooyada oo lagu caayay, Burcay joogaan, laakiin waan ognaa anagu iyagu sama hadlin. Waxaa dhacday mujaahidiin ka soo jeeda Dhoqoshay iyo Balidhiig oo fara badan inay yimaadeen, mid walbana albaabka laga xidhay, mid walbana isagoo mareer dilaac uu ka tegay halka. Laakiin annagu ka tegi mayno, waanu la daba soconana, waanuna bilaabana haddii Alla idmo oo ku soconna hawsha. Waxaa jirta
Cali Maxamed Waran Cadde, mid ka mid ah wariyaasha telefishinka SBC, iyagoo falkaasi ku tilmaamay fal ka baxsan bili-aadamtinimada.
Waxaa jirta dhacdooyin yaryar oo iska fara badan oo saas. Maalin dhawata nin baa la xidhay, waxaa lagu xidhay suuli. Qofku hadduu dambi galo waa xaq in la xidho, sharcigu waa xidhaya, laakiin xidhitaanka ayaa qaab leh inaan saxaafaddu ka tirsanaa. Laakiin annagu saxaafadaan ma arneed, waa nin u dhashay degmadayadii Balidhiig, suuligaa lagu xidhay baa aad bay noogu adkaatay. Tiro yar oo kooban ayaa la yidhi waxay matashaa degmooyinkii dadku lahaa, qaranku lahaa, ummaddu lahayd, soo jireenka ahaa ee magaciyo sharafta lahaa.
Faysal Yuusuf Kacaan, warbaahinta SBC, Hargeysa.